Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya haysta ayaa ah inayna jirin mucaarad leh haykal, qaab fikir iyo aragti midaysan. Mucaaradka Soomaaliya ee wakhtigan jira waa kuwo ku yimid halista magaca iyo mansab sare oo xil dowladeed ah. Marka la joogo Soomaaliya, ma jirto aragtiyo la kala doorto oo la yaqaan, mana laha curin siyaasadeed oo lagu kala saaro ragga mucaaradka ah ee Soomaaliya. Marka la joogo caalamka, siyaasiga inta uuna hadlin ama una xil doonan, waxaa la hayaa aragtidiisa, xisbiga uu ka tirsan yahay iyo falsafadda dowladnimo ee uu aaminsan yahay. Ma jiro siyaasi dalalka adduunka ee dimuqraadiga ah oo la dhashay xilka loo dhiibo. Waa sababta aanu maqalno bidix, midig, asal raac, Waddani iyo kuwa diimaha ka xoroobay. Soomaaliya waa dal ka mida kuwa sida sahlan xukunka la isugu wareejiyey, hase haatee aan la aqoon jihada uu dalka u wadaya midka lagu wareejiyey. Waana xujo ay khasab tahay in ay Soomaaliya ka gudubto. 30 sano oo dowladnimada Soomaaliya soo koraysay, weli ma muuqdo dugsi mucaarad oo rasmiya oo ka hana qaada siyaasadda dalka. Waxaa jira oo keliya magacyo iyo qofof u taagan inay qabtaan xilka. Magacyadaas shakhsiga ugu dhow ee aragtida mucaarad la yimid ee 15kii sane ugu dambeeyey joogteeyey waxaa loo arkaa inuu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixinteennana waxaan ku eegaynaa sida Warsame u yahay siyaasi tusaale waa qorweynta xildoonka, tusaale jiilka soo koraya ah, xilalka iyo hoggaan mucaarad oo ay tahay in lagu taageero aragtiyaha toosan ee daldhiska. Tani kama dhigna Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay siyaasiga ugu wanaagsan ee hoggaamin lahaa Soomaaliya. Waa ay jiri karaan siyaasiyiin ka wanaagsan ama la tayaa, hase haatee halka uu ammaanta ka mudan yahay ayaa ah inuu la yimid aragti mucaarad oo joogtayn leh. Haddaba aan isla fiirino kaalinta uu ku leeyahay dhismaha mucaaradka Soomaaliyeed. Soomaaliya muddo dheer mucaaradkeedu waxa uu ahaa midaan nidaamsanayn oo ku dhisan shakhsiyaad iyo dana gaara. Warsame waxa uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee si rasmiya u abaabulo mucaaradnimada kadib hal abuurkiisa siyaasadeed ee Isku Tashi. Waa aragtida salka u noqotay inuu dhiso xisbiga Wadajir, kaasoo lagu tilmaamo inuu la yimid barnaamij siyaasadeed halkii uu ku jiri lahaa dagaal siyaasadeed oo joogto ah. Waxa uu si joogta ah u difaacay fikradda ah in mucaaradnimada lagu saleeyo barnaamij siyaasadeed halkii ay ahaan lahayd dagaal siyaasadeed. Taas ayaa sababtay in mucaarad badan oo hore u ahaa kuwo firfircoon marka laga soo horjeedo dowlad gaara, balse isbaabi'iya marka dowlad kala timaado. Inkastoo isweydiin laga keeni karo sida qorshihiisu u yahay mid midhodhala, hoggaamintiisa Wadajirku ay u tahay mid ururin karta asxaab kala duwan, raggii xisbiga la aas-aasay oo idilna ay isugu dhiibeen xukuumadda haatan jirta, haddana waxaa la isku raacsan yahay in Cabdiraxmaan noqday cod aan isbedelin doog iyo jilaalba. Haddaba aan isweydiinaya, maxaa looga dayan karaa Warsame? Way adag tahay in siyaasi Soomaaliyeed uu la yimaado hal abuur aragtiyeed islamarkaana joogteeyo iyada oo noqonaysa meel loogu soo hagaago. Xildhibaan Warsame soo bandhigistiisa joogtada ah ee xogaha dalka ayaa ka dhigtay ilwareed ay dad badani kala socdaan xaaladaha Soomaaliya, waana mihnad ka mid a kuwa laga rabo siyaasiga mucaaradka ah marka la eego dowladnimada casriga. Aqoontiisa la xiriirta qaanuunka, dastuurka iyo federaalka ayaa qayb ka mida loo arkaa inay tahay waxyaabaha ka saaciday inuu joogteeyo dhaqanka mucaaradnimada oo ku cusub Soomaalida. Haddaba maxay yihiin casharada siyaasadeed ee ku sugan in laga qaato aragtida mucaarad ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir? Aan ku bilownay tan koobaadii, waa dhismaha fikirka siyaasadeed ee mucaarad. Ururka Wadajir iyo hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Warsame waxyaabaha gaarka ee ay soo bandhigeen waa tababarka dhallinyaro ku ujeeddaha, kuwaasoo loo aasaasay madalo gaar ah, waxayna gacanta ku hayaan dhowr xarumood oo ah kuwa fakarka iyo doodaha. Tan labaadna waa wacyigelinta dadweynaha. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalidu yihiin kuwa ugu badan ee baraha bulshada boggooda laga raaco, haddana intooda badan dadka ku taxan ma siiyaan wax xoga, isla jeerkaasna lama hadlaan. Eed iyo dhaliil siyaasadeed marka laga tago, waxa ugu badan ay baahiyaan waa sawir, tacsi, hambalyo iyo safar. Kuwaasina waa shaqooyin aan garaadka dadka waxba ku soo kordhinayn. Si taasi ka duwanna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noqday kaadirka siyaasadeed ee keliya ee leh barnaamij joogta ah. Waa wacyi, mar waa kulmiye dhallinyaro oo waxa uu barihiisa ku qabtaa doodo la xidhiidha isbeddelka qofka ay tahay inuu maro. Isla mar kalena waxaad arkaysaa isaga oo jeedinaya muxaadara dadweyne. Si kastaba ha ahaatee, waa siyaasi aan ka dheerayn bulshadiisa. Halka tan saddexaadna tahay cadaadis siyaasadeed oo dhisa dowladnimada. Codka Warsame waxa uu ka mid yahay kuwa ay sugaan shacabka Soomaaliyeed si ay ugu cadaadiyaan dowladda markaasi xukunka haysa. Sifooyinka uu leeyahay Cabdiraxmaan, dad badan ayaa aaminsan in loo sharciyeeyo mucaaradnimada si uu u noqdo cod dheelitira xukunka. Tan afraad iyo tan ugu dambaysana waa isasixidda eedaymihii hore iyo dib u dhiska sumcaddiisa. Sida siyaasi kasta oo muuqda, Cabdiraxmaan waxa uu wajahayaa eedaymo taariikheed, gaar ahaan kuwa ku saabsan heshiiska muranka dhaliyey ee badda Soomaaliya iyo Kenya.
Hase yeeshee, sannadihii dambe waxa uu si daah furan uga jawaabayay eedayntaasi, isagoo ku adkaystay inuunan wax heshiisa u saxiixin Kenya ee uu ahaa qofka ugu horreeyey ee difaacay badda Soomaaliya. Dhaliil kale oo loo jeediyey Warsame ayaa ahayd caadifad hadalka, waxaana kuwa hannaankiisa mucaaradnimo dura ay marar badan u jeediyeen inuu yahay nin damqiya boogaha Soomaalida kala irdheeyey. Hannaankiisa xukundoonka ayaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid keligiis duul iyo taladoona. Waa laba sifo oo midna shakhsiyaddiisa la xidhiidho, waa keligii socodkae, midna dhaqankiisa ayaa labeeya, waa tala wadaaggae. Waa laba aan isqaadan karin, balse wakhtigan la doonayo Cabdiraxmaan inuu iska saxo. Waxaase hubaala inuu noqday cod aan la aamusiin karin, qiimo kasta ha ku qaadatee.